Sheekh Cabdilaahi Cawad Faarax ayaa waxa uu 120 qoys u qaybiyey deeq raashina. Deeqdan ayaa waxaa la soo baxay gabadh Soomaaliyeed oo kasoo jeeda deegaanka, islamar ahaantaasina qarisay magaceeda. Dadka deeqdan loo qaybiyey ayaa waxa ay isugu jireen agoomo, dadka qaba xanuunka dhibirka iyo weliba qoysaska jilicsan ee ku nool degmada Ballicad ee gobolka Cayn. Odayaasha waxgaradka iyo dhammaan dadkii deeqdaasi la gaadhsiiyey ayaa si mug iyo miisaan loogu mahadceliyey gabadhaasi deeqda soo gaadhsiisay, waxayna Alla uga baryeen inuu Alla ajar iyo xasanaad u ka siiyo. Deeqdan ayaa ka koobnayd bariis, sonkor, daqiiq, saliid, timir iyo baasto, waxaana dadkii deeqdaasi qaatay ay sheegeen inay tahay deeq si wanaagsan u anfacaysa, iyadoona ay sheegeen in si wanaagsan deeqdaasi loogu qaybiyey.
Maanta waxaan joognaa Ballicad oo aad arkaysaan. Marka hore kolley xilli kulul baa lagu jiraa, dadka waad arkaysaan abaar iyo xaaladahaas ka jira. Marka runtii waxa fiican marka in la iscafiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala in loo noqdo oo la iscafiyo, dadku ay iscafiyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa ummadda Ilahay inuu soo naxariisto oo raxmada degdeg Ilaahay uu siiyo. Runtii aad iyo aad baa loo dhibaataysan yahay. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii Shabcaan kuna beegan 1440 taariikhda hijriyada, oo ku beegan 3-dii bishii shanaad 2019-ka, waxaan joognaa Ballicad oo aan dad runtii carruur agooma iyo dad dayar aan raashin ugu qaybinaynay. Raashinka ay soo baxsadeen gabadh keliya soo baxsatay raashinka oo walaasheena oo ah gabadh qurbaha joogta oo u dhalatay deegaanka. Raashinka runtii oo laga qaybin doono dhowr bilood haddii Ilaahay qadaro, kolley wuur oo kale insha Allahu tacaala. Isna raashin fiican baa laga qaybin doonaa insha Allah berri ama saa dambe haddii Ilaahay qadaro. Marka gabadhaasaa raashinka soo sadaqaysatay, dadka walaaladeeda ee masaakiinta ee carruuraha agoomaha iyo dadka waayeelka ee jilicsan ku soo sadaqaysatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa Ilaahay inuu dambi dhaafo, meesha ay ka soo saarteen wax ka khayr Ilaahay inuu bedelo, sadaqaadka ay soo baxsteen Ilaahay subxaana wa tacaala jannata firdawsa ugu bedelo, awlaadda Ilaahay inuu barakeeyo insha Allahu tacaala. Inahaasaan rabaan ku soo koobo.
Masaakiinta ee muslimiinta ee halkaa fadhida, gabadha muxsinadda sida maaragtay Xaji Cabdulaahi uu sheegay in sadaqada ay u soo dhiibtay halkaa uu ugu keeno oo aynu ku bixinno, horta Allaha qadaray maanta baynu Ilahay ugu mahadnaqa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Mahadda labaad waxaynu u mahadnaqanaa gabadha muxsinadda ee raashinkaa iyo sadaqadaa la baxday in Alle subxaanahu wa tacaala ajrigeeda iyo xasanaadkeeda ka siiyo, inta ka shaqaysay inay soo qaaddo ee halkaa inoo ku keento ee ma garanaysaa ay u soo dhiibto, iyagana qof walba ajrigiisa inuusan Ilaahay ku nusqaamin subxaana wa tacala Ilahay baynu u weydiinaynaa. Sadaqooyinka ma garanaysaa sida Ilaahay ugu barbaariyo inuu Ilaahay ugu barbaariyo. Alle waxaynu uga baryanaa inuu naarta kaga xijaabo. Alle waxaynu uga baryanaa masiibada adduunka ka dhacday inuu Alle kaga xijaabo. Alle waxaynu uga baryanaa in waalidiinteeda ma garanaysaa in ma garanaysaa ajriga xasanaadka Ilaahay ugu naxariisto. Alle waxaynu u weydiinaynaa in innagana kuwa ay anfacdo ee ku intifaaca in Ilaahay inooga yeelo.
Gabadhaas muxsinadda ah ee caqiidadeedu ay aan aragno halka ay gaadhsiisan tahay, qarisay sadaqada, sadaqadeeda ka dhigtay sadaqatu khafiya ka dhigtay. Ilaahay waxaan ka baryanaa in Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada uu ka aqbalo. Ilaahay waxba looma tilmaamo, sadaqada wuu arkaa, wuuna og yahay, ajarkeedana isagaa hayee. Ilaahay gabadha muxsinaddaa sadaqada ha ka aqbalo. Annana waxaan markhaati ka nahay xaajiga Xaaji Cabdilaahi Cawad oo gabadha muxsinadda ay u soo wakiilatay maaragtay sadaqadaas inuu soo gaadhsiiyey dadkii agoomaha ahaa iyo dadkii maaragtay dhimirka ahaa. Waxaa la siiyey sadaqadaas dad dhimira oo dhimirka ka xanuunsanaya iyo dad agooma ah baa la siiyey. Waa dadkii dadka u jilicsanaa weeye, waa dadkii dadka u jilicsanaa ee beerka dhulka ku hayay. Ilaahay waxaan ka baryanaa in gabadha Ilaahay uu ka aqbalo sadaqadaas.
Deeqdan ayaa ahayd mid si weyn ay ugu baahan yihiin dadka jilicsani, maadaama ay bisha barakaysan ee Ramadaan aynagu soo fool leedahay, haatanna xaaladdu ay tahay mid biyola'aan xoog leh ay ka jirto guud ahaan deegaanadani. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, degmada Ballicad.